Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid ah doorashadii Koonfur Galbeed ee xildhibaanada kuraastooda oo lagu dhawaaqay maanta, iyo sidoo kaleeto GSB oo lagu eedeeyay musuq maasuq badan oo isdaba mareysay kuraasta xildhibaanadii ku guuleystay oo laga gediyey oo la siiyey kuwa aanan guuleysan oo looga gatay lacag. Sidoo kaleeto dagaal xoogan oo ka socda gudaha Baydhabo oo u dhexeeya dowladda iyo sidoo kaleeto ciidanka Lafta Gareen ka amar qaata. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doona. Haddiise tahay markii ugu horeysa soo booqato janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garee. Mahadsani daawade. Aan ku bilaabe, magaalada Baydhabo waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto ciidanka ka amar qaata Lafta Gareen ayaa dagaal xoogan ku dhex maray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi ayaa qaatay saacado badan, waxaana wararku ay sheegayaan in saacadda saacadda ka dambeysa oo sii laba qarxayo. Dagaalkan ayaana lagu sabeynayaa in lagu dhawaaqay doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Kadib doorashada ku dhawaaqisteeda ah Lafta Gareen, ciidanka amar qaata ayaa hanjabaad culus usoo diray ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan, waxaana wararku sheegayaan in weerarkan lasoo qaaday uu ka bilowday hubka noocyadiisa kala duwan. Marka horese rasaas goosgoos ayaa laga maqlay gudaha magaalada, xilliga dambena waxaa sii xoogeystay dagaalka xoogan. Caawa magaalada Baydhabo waxay ku caweysanaysaa dagaal xoogan oo u dhexeeya labada ciidan ee kala taabacsan dowladda iyo sidoo kaleeto ciidanka ka amar qaata Lafta Gareen. Wararkan waxay intaasi ku darayaan in shacabka reer Baydhabo ay isaga qaxeen magaalada Baydhabo kadib dagaalkii xooganaa ee caawa halkaasi ka dhacay. Ganacsiyadii iyo waxaa istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka, halkaasi oo noqotay magaalo ay haabanayso. Laamiyada waaweyn ee magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayay caruur iyo sidoo kaleeto haween halkaasi ka qaxaya, waxaana wararku intaasi ku darayaan in ciidan tirabeel ah ee dowladda kusoo daadisay afaafka hore ee magaalada iyo sidoo kaleeto gudaha magaalada Baydhabo. Gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu soo daadiyey guud ahaan magaalada, walow ciidanka ka amar qaata Lafta Gareen qudhooda aysan ka yareysan dowladda ay wataan ciidan iyo hub tirabeel ah, kuwaasi oo ka dagaalamaya banaanka magaaladan isku diyaariyey. Xadda xiisada ayaa waxyar degtay, balse wararku waxay sheegayaan in saacad walba la isku soo noqon karo, uu dagaalkana sii laba qarxi karo. Wararkan waxay sheegayaan in xiisadani ay cirka isku sii shareereysay maalmihii ugu dambeeyey, walow mas-uuliyiinta labada dhinac aysan weli ka hadlin. Waxaa wararku sheegayaan in dhaawacyo labada dhinacba ay jiraan, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga maadaama waqti uu yahay xilli habeen ah, gudcurna uu jiro, balse xaqiiqda ayaa ah in labada dhinac dhaawacyo culus ay soo kala gaareen. Wararku waxay intaasi ku darayaan inba saacadba saacadda ka dambeysa dagaalka uu sii qarxayo, Baydhabona ay gashay marxalada adag oo aan kasoo laabasho lahayn. Doorashooyinkii socday bilahii bishii ugu dambeysay iyo tii ka horeysay ayaa saameyn xoogan ku yeeshtay Baydhabo, waxaana la filayay in haddii doorasho ay dhacdo jawiga Baydhabo isbedelo, balse jawiga magaalada ayaa isku bedelay rasaas iyo dagaal aan kala joogsi lahayn. Wararkuse waxay intaasi ku darayaan reer Baydhabo ee bilihii ugu dambeeyay galeen marxalado adag oo la xiriira dagaalada iyo sidoo kaleeto siyaasadaha isdiidan ee isku dhexeeya gudaha magaalada Baydhabo. Doorashadii ka dhacday Baydhabo bishii lasoo dhaafay iyo bisha hadda aynu ku guda jirno ayaa aada loogu dhaliilay dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto xisbul xaakimka ee GSB, waxaana la sheegay in ay sameeyeen isdabamareen iyo sidoo kaleeto xaalada cakiran oo ku keeni karta mar kale dagaalkan inuu qarxo. Xildhibaanadii tartamay ee waqtiga iyo lacagta ku bixiyey GSB na ka tirsanaa ee muddada ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaana dhaliilay xisbiga GSB, waxayna sheegeen in ay carqaladeeyeen iyaga oo kaalmo fiican ku jiro la carqaladeeyay. Natiijadii xalay ilaa ay maanta soo baxaysayna aysan ku guuleysanin xildhibaanadii ugu cadcadaa.
Xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed oo maanta lagu dhawaaqay ayaa dhalisay hadalheyn xoogan, iyadoo siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada ay eedeyn culus u jeediyeen ururka GSP, kuna agsasgareeyeen musuq maasuq, faragelin lagu sameeyey habkii soo xulista. Soo xulista ayay ka keeneen hadalheyn badan dadkii ama xildhibaanadii u tartamayay kuraasta yaala Koonfur Galbeed. Qabaa'ilka kala duwanaa ee halkaasi ka tartamayay ayaa sheegay in la musuq maasuqay kuraastooda oo la siiyey rag iyo sidoo kaleeto haween aanan u diyaarsaneyn in ay xilkan qabtaan, waqti iyo qarashna uusan ka gelin. GSP ayay ku eedeeyeen in si fudud oo qaboob lacag ay uga qaateen dadkan hadda lagu soo magacaabay in ay yihiin xildhibaanada. Wararka ayaa sheegaya in xubno badan oo mucaarad ah ay ka caroodeen qaabkii loo maray magacaabista, iyagoo ku dooday in kursiyada qaar ay lagu bixiyey dano siyaasadeed iyo heshiisyo qarsoodi ah. Dhinaca kale, taageerayaasha maamulka ayaa difaacaya hanaanka, waxayna sheegeen in wax walba ay u dhaceen si waafaqsan sharciga iyo nidaamka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto shacabkooda ayaa aada u dhaliilay xisbiga GSP, waxaana halkaasi laga dheehan karaa in tuhunta lagu tuhmayo GSP ay wax ka jiraan sababo la xiriira waxaa ka tartamay ama halkaasi ka tartamayay xisbiyo badan oo ay kamid yihiin Karaamo iyo kuwo kaleeto, lagamana eed sheeganin, balse eedda ugu culus iyo eedda ugu weyn ayaa la duldhigayay xisbiga GSP. Kaliya mucaaradka ma ahan, muxaafidiin taageersanaa xisbul xaakimka GSP markii hore ayaa hadda kasoo horjeestay, waxayna ku andacoonayaan in faragelin lagu sameeyey kursigoodii lana carqaladeeyey inta ay ku guda jireen doorashada. Xiisada siyaasadeed ee arrintan ka dhalatay ayaa cirka isku sii shareereysa, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxayaan bayaano iyo kulamo siyaasadeed oo arrintaasi la xiriira. Dad badan ayaana isweydiiyey waxa ay tani ka dhalatay ama ka dhici karta. Xildhibaano badan oo ahaa kuwa da-yar, saaxadda siyaasadana ku cusbaa, dadaal iyo juhdina ku bixiyey sidii ay ku haran lahaayeen xilka doorashada ayaa la carqaladeeyey. Wararkuse waxay intaasi ku darayaan in xildhibaanadaasi bedelkooda GSP xildhibaano cusub oo sidoo kale taageersan dowladda ay wadatay, daa hoostiisana lagu watay, lacagna bixiyey, la siiyey kuraasta. Weli waxaa sidoo kaleeto carqaladii ugu xooganeed ay ka jirtaa nidaamkii loo maray habka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi ku loolamaya Shariif Sakiin iyo sidoo kaleeto Sheekh Aadan Madoobe oo aada halkaasi ugu loolamaya, waxaana wararku sheegeen sida ku cad natiijadii kasoo baxday doorashada in Shariif Sakiin uu guuleystay, balse xisbiga GSP ay wataan garwadeenkan ay u wadaan Aadan Madoobe ay aada ugu taageereen in isaga uu yahay ninka soo baxay, balse arintaasi ayaa aada loogu dhaliilayay maalmihii ugu dambeeyey xisbiga GSP. Warar hoose ee laga helayo Baydhabo ayaana sheegaya in kulamo xasaasi ah ay ka socdaan kadib markii ay siyaasiyiin iyo musharaxiin qaarkood ay diideen natiijadii lagu dhawaaqay. Ilo wareedyo siyaasadeed ayaana sheegaya in cabashooyin badan laga gudbiyey habkii loo kala saaray xubnaha cusub, iyadoo la tilmaamay in qaar ka mid ah beelaha iyo siyaasiyiinta saameynta leh ay dareemayaan in laga qadiyadeeday xuquuqdoodii matalaadooda. Mucaaradka ayaa si deg deg ah uga hadlay arrintaasi, iyaga oo sheegay in haddii aan dib u eegis lagu sameynin liiska la shaaciyey ee suuragal tahay in xaaladda siyaasadda ee Koonfur Galbeed ay gasho marxalad cusub oo khilaafka sii xoogeyn karta iyo kala qaybsanaan ah. Waxaana sidoo kale isa soo tarayay baaqyada ku aadan in la helo hanaan hufan oo lagu xulayo xubnaha matalaada shacabka. Xiisada siyaasadeed ee sii xoogeysanaysa waxaa magaalada Baydhabo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada oo ay wadaan dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan odayaasha dhaqameed ayaa bilaabay Kulamo degdeg ah oo lagu raadinayo cabashooyin soo baxaya si looga hortago in muranka uu saameyn ku yeesho amniga iyo xasiloonida deegaanka. Warar soo baxayan waxay sheegayaan in qaar ka mid ah musharaxiinta laga reebay liiska ay qorsheynayeen inay si wadajir ah ugu guuleystaan. War-saxaafadeed ayay kusoo saareen eedeymaha ay u jeediyeen GSP iyo guddiyada doorashada. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa in cadaadis siyaasadeed uu jiro, iyadoo dhinacyada kala duwan ay isku dayeen taageero in ay ka helaan siyaasiyiinta waaweyn ee dalka. Dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed ayaa si dhow ula socday xaaladda, waxaana baraha bulshada qabsaday dood kulul oo ku saabsan cadaaladda, matalaadda iyo hanaanka siyaasadeed ee maamulka. Qaar badan ayaana ku baaqay in xal degdeg ah la helo si looga fogaado qalalaase siyaasadeed oo hor leh. Waxaana wararku sheegayaan in siyaasiyiinta muxaafadka iyo mucaaradkaba ay arrintaasi si weyn isugu qabteen. GSP ayaana xisbul xaakimka iyo xisbiga uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culeysadii ugu badnaa kadib markii ay kaga guuleysteen xisbiyada waaweyn ee ka aas-aasan Koonfur Galbeed doorashada, balse awood iyo sidoo kaleeto qori caaradiisa lagu muquuninayo, looguna sheegay in uu guuleystay GSP. Balse arintaasi ayaa muxaafadka aada uga soo horjeesteen. Lafta Gareen oo arintaasi kasoo horjeestay iyo sidoo kaleeto Shariif Sakiin oo isku dhinaca ayaana si adag uga hadlay arintaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayay soo baxayeen khilaafkaas GSP iyo sidoo kaleeto Shariif Sakiin u dhexeeyo, balse hogaamiyaasha ciidamada ka amar qaata Lafta Gareen ayaa maalmihii ugu dambeeyay hanjabaado culus dul dhigayay GSP iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimaha la xiriira isku dhexyaaca iyo sidoo kaleeto arrimaha la xiriira isku dhexyaaca iyo kuraastii laga guuleystay ee la siiyey dadka aan xaqa u lahayn ee gateen GSP iyo kan Shariif iyo kan Sheekh Aadan Madoobe la doonaya ee laga muquuninayo Sheekh Shariif Sakiin ayaa xiisad ay dhalisay kadib waxaa magaalada Baydhabo ka qarxay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidanka amar qaata Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda. Xiisad aada u kacsan ayaa laga soo sheegayaa magaalada Baydhabo kadib murankii ka dhashay xildhibaanada cusub ee lagu dhawaaqay, waxaana wararku issoo taray sheegayaan inay iska hor yimaadeen dad hubeysan oo ay ka dhaceen qeybo kamid ah magaalada. Isku dhacyadaas ayaana ka dhacay magaalada qeybaha ugu waaweyn. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in rasaas culus laga maqlayay, iyadoo ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad hubeysan ee isku hor fadhiisteen xaafado kamid ah Baydhabo. Dadka shacabka ayaa biloobaya inay barakacaan goobaha xiisadu ka jirto, halka ganacsiyo badan albaabada la isugu laabay cabsi laga qabo amniga darteed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in siyaasiyiinta mucaaradka ay si degdeg ah uga hadleen xaaladan, iyadoo ku eedeeyeen GSP iyo maamulka inay hurinayaan qalalaasaha siyaasadeed ee sii xoogeysanaya. Dhinacyada kale, maamulka ayaa ku baaqay in la isdedejiyo islamarkaana laga fogaado falalka amniga wax u dhimaya. Xaalada Baydhabo ayaana saacadba saacada ka dambeysa isbedeleysa, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadu isbedesho. Wararkii ugu dambeeyay ee Baydhabo ayaa sheegaya in xaalad cabsi leh weli ka taagan tahay magaalada, iyadoo ciidamada ammaanka ay si weyn looga daadiyay wadooyinka muhiimka ah, iyadoo xarumaha dowladda dad badan ayaa xalay ku hoyday ama hoygooda ka baxay kadib markii ay maqleen rasaas goosgoos ah iyo dhawaaqyada ciidan oo aan caadi ahayn iyo hub culus. Ilo deegaanka ayaa sheegay in kulamo degdeg ah ay yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ammaanka si loo dejiyo xaaladda, loogana soo tarayo baaqyada ugu imaanayo bulshada rayidka oo ku aadan in si degdeg ah loo joojiyo colaadaha, sidoo kaleeto laguna laabto wadahadal siyaasadeed. Dhinaca kale, isku hayaha muranka ayaa weli isku mari la-yihiin arrimaha la xiriira xildhibaanada lagu dhawaaqay, waxaana jira cabsi ah In khilaafka siyaasadeed oo saameyn ku yeesho guud ahaan amniga Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaana maanta u muuqata mid gebi ahaanba gashay jawi siyaasadeed iyo amnigu aada u cakiran. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisa dhammaaday ayaana culeys xoogan ku haya maamul goboleedyada, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed oo qolalaasihiis oo cirka isku sii shareerayo. Wixii waray kasoo kordha arrimahan wararkayga dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nala soo gaarta dhamaadka muuqaalka, daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe of channelkan, like saarto muuqaalkan, siina share gareyso, nagu soo biirto qaybta commentiga ama faaladan aad nagula wadaagto aragtidaada ku aadan arrimaha isdiidan. Nabadgelyo.